Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa rooti Turki ah oo kaala arga, insha Allah. Waad ka wada heli doontaan haddii Ilaahay idmo. Marka waxyaabihii aan ka samaysan lahayn waa noo diyaarsan yihiin. Marka hore nabigeena suuban aan ku salino, calayhi afdalu salaatu wassalaam. Hadda inta waxaa iigu jiro koob caano ah oo qandacsan ayaa iigu jiro. Inta ayaan ku gadisanayaa koobka caanaha meeshaan ku gadistay. Inta waxaa iigu jirto laba xabo oo ukun ah, laba xabo ukun ah. Hal xabo jaalaan ka baxsaday, maxaa yeelay dhowdan korka ka marin rabaa. Waa laba xabo oo hal xabo jaalihii ka maqan yahay. Marka kan ha ii dambeeyo. Caanaha ayaan ku kordarsaday. Inta waxaa iigu jiro cusbo iyo sokor iyo milix. Marka ayaga waxaan uga baahanahay qaanda qaanda ayaan uga baahanahay. Milixdan waa ii dambeynaysaa, burka ayaan kula darayaa. Iyada qaandada yaraan uga baahanahay, sokortani qaandada weyn ayaan u baahanahay, milixdana qaandada weyn ayaan u baahanahay oo buuxdo. Iyo waxaan isticmaali doonaa 3 koob oo bur ah, insha Allah. Caanahani hadday igu yaraato halka koob caano ah, koob iyo bar ama koob iyo wax yar waa lagu qasaa saddexda koob oo burka ah. Haddii hadda hal koob ayaan ku darsaday iyo ukun laba xabo ah. Marka ukuntaas iga saacidayso oo waa laga yaabaa inaan caano kale u baahanin. Haddaan u baahdana wax yar u baahanaya, insha Allah. Marka saliidan gadaalaa ka keensanaya, waa ku cajiimi doonaa. Hadda intaana isku qasaya marka hore, insha Allah. Ila socdo, walaalayaal. Waxaan baabi'inayaa khamiirka iyo sokorta, insha Allah. Saliidan waa ku cajiimi doonaa, waa isdhexgeliya kaas. Hadda waxaan ku darsanayaa burki. Waa koobkii koobaad, waa koobkii labaad. Marka labadan koob ayaa hadda ku qasaya marka hore, kan saddexaadna waa usoo noqonaynaa. Haddana waxaan ku darsanayaa koobkii saddexaad. Waxaan ku darayaa qaadada yareed oo milixda ahayd. Intaan ahayd isku cajiimayaa. Saliidan ha ii dambeyso. Saliiddii ayaan hadda ku darayaa. 4 qaando ilaa 3 qaando ayaa ku darsan kartaa. Hadda waa ku cajiimayaa. Waa kaas, maasha Allah, asxaabay, cajiinkeena wuunoo soo qamiiray. Hawada ayaan ka bixiyey. Waa kan cajiinkeeni, saas uu yahay ee jileec. Marka hadda hawada waa kasoo bixiyey. Saxankan waxaan soo marsaday saliid, foornada ayaan ku gashanayaa, insha Allah. Marka hore waa kala qaybqaybinayaa, sidaas ayaan iskugu naqayaa marka hore. Waxaan ka dhigayaa kuuskuus isla eg.
Qofkii rabo meesha ani saliidda ka isticmaalayo wuu ka isticmaali karaa subag. Marka saasaan usoo wada kuuskuusaya asxaabay, waa isku soo noqonaynaa sida aan yeelayani, waa isla arkeynaa insha Allah. Waa kaas, saas ayaan kasoo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda marka saan ayaan leenahay xabad kasto. Gacanta ayaan saliid marsanaynaa, labada dhinac ayaa loo gedinayaa insha Allah. Saas ayaan leenahay, waa xabadii labaad. Sidaas ayaan saxanka u saarayaa. Sidaas ayaa leedahay. Xabaddan aaday u weyn tahay, inay kala weyweynaato ma la rabo. Xoog ayaa u riixaysaa. Sidaas ayaa isku soo korsaa saaraya kulligeed, saasaan kusoo wadayaa insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa walaalayaal, waa sahlan yahay sida laysku kor saarayo. Isku soo noqosho wacan. Waa kaas, maasha Allah, sidaas ayaan kasoo dhigay. Waa isdul saaray, mid walba midka kale darafkiisa dambe ayaan saaray, kana kan darafkiisaan saaray, kan kan darafkiisaan saaray, saas ayaan kusoo waday. Waxaa jira wax yar yar oo iisoo harharay oo cajiin ah. Marka sidan ayaan leeyahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Muxuu ahay qaabka uu samaysan yahayna aada u qurux badan yahay. Dhadhankiisana insha Allah waad ka heli doontiin oo dhadhankaa kasii daran qaabka uu samaysan yahay. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Mar labaad iisoo qamiiraya hadda, 20 daqiiqa camal ayaan u sugayaa, kadibna foornada ayaan gashan doonaa insha Allah. Ila socda walaalayaal. Sidaas ayaan kusoo wadayaa. Qaabkii aan rabay waa ka heli waaye. Marka sida kan aan kusoo waday ayaan asagana ka dhigayaa insha Allah, si oo iskugu ka ekaado. Saas mid walba mid kale darafkiisa la saarayaa insha Allah, saas lee loo kala bixinayaa. Xoogaa kan wuu weyn yahay. Markaas ayaan ka dhigay sida kan aan ka dhigaa kana kusoo waday. Sidii hore waa ka heli waaye, way cajabi weysay. Marka insha Allah ka faa'iidaysi waacan. Kas yar oo cajiin hadda gacanta ku haystaa, sidaas ayaan leeyahay insha Allah. Marka ha isoo khamiirto, xoogaa yar ayaan u sugayaa. Hadduu soo khamiiray 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo intii igu filan ayaan u sugayaa, kadibna foornada ayaan gashanayaa. Ila socda walaalayaal. Oo kaas, maasha Allah, cajiinkeena wuu noo soo khamiiray. Hadda waxaan isku darsanayaa caano iyo ukun. Waa ukuntii aan reebtay. Waa isku soo qastay, hadda waa marinayaa kulli, waa marinaya. Wixii kasoo hara xataa waa ku dhex shubayaa, macno ma lahan. Markaas waa kusoo wada shubay. Hadda furanku ii shidan yahay ama foornadii 180 ayay ii shidan tahay, 180 ayay ii shidan tahay. Hadda waa gelinayaa. Marka hoos iyo guduutani kor ayaan u shidi doonaa. Isku soo noqosho wacan walaalayaal. Waa kaas, maasha Allah, hadduu dabka kasoo baxay.
Waxyaraan u sugayaa, wuu kulul yahay. Waa isku soo noqonaynaa walaalayaal markuu isoo qaboobo. Waa isla arkaynaa siduu noogu soo baxo hoos iyo geesaha insha Allah. Isku soo noqod wacan. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Rootigeena wuu noo soo qaboobay, saas ayuuna kusoo baxay markuu soo qaboobay. Insha Allah waad ka heli doontaan asxaabay. Haddana waxaa idin tusayaa dhexdiisii iyo sidii uu noogu soo baxay. Waa kaas gudihiisii. Waa kaas, saas ayuu u kala fuqoyaa, maasha Allah. Waa kaas. Intaan waxaan ka sameeyey 3 koob oo keliya oo bur ah. Guriga dhan wuu anfacayaa, wuuna ku filan yahay. Hoostiisana waa kaas, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Marka waa kaas, maasha Allah, saas ayuu isbuunyo u yahay. Insha Allah waad ka heli doontaan. Gudihiisa waa kaas. Fadlan subscribe-ka ii saar hadda ay igu cusub tahay, hadda horna joogtana waad ku mahadsan tahay. Video hadduu ku cajabin, like ii saar, asxaabtan u share garay. Marka waa kaasa walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Intaan casharkaa mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo walaalayaal. Waa asxaabay, nabigana ku saliya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Mac salaama.